Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 27-ka bisha Agoosto 2026, oo ku beegan 14-ka bisha Rabiicul Awal sannadda 1448 taariikhda Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee USS Theodore Roosevelt oo ay gelbinayaan raxan maraakiibta dagaalka loo dirayo Bariga Dhexe, xilli xiisad colaadeed oo gobolka ah ay cirka ku shareeran tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay in dalkiisu uu ku jiro dagaal dhaqaale. Bakistan oo ah si aan laga filanaynin ugu gacan sayrtay cunaqabateynta Maraykanku uu ku soo rogay Iiraan, iyada oo sheegtay in aysan u hoggaansami doonin. Agaasimaha xakamaynta nukleerka ee IAEA oo sheegay in aysan hayn caddayn adag oo muujinaysa in Iiraan dib u bilaabayso xarumaheeda nukleerka. Ugu yaraan 12 qof oo ku dhintay dab ka kacay kaymaha dalka Algeria xilli uu ku sii fidayo deegaano la degan yahay. Ciidamada badda Yemen oo sheegay in ay qabteen doonsiday agab ciidan oo loo waday Xuutiyiinta. Ciidamada Israa'il oo weeraro ka wada koonfurta dalka Lubnaan kadib markii Xisbullah ay diyaarado drones ah ay ku weerartay ciidamada duulaanka. Xubinta falanqaynta ee barnaamijka waxaan idinkuga haynaa: hogaamiyaha cusub ee Iiraan miyuu geeriyooday mise wuu nool yahay, oo sababaha loo weysan yahay waxaa ugu wacan xaalado ammaan iyo taxadar. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay barahina bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Algeria, halkaasi oo ay ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen dab xoogan oo ka kacay kaymo ku yaala bariga dalkaasi, iyada oo dabku kusii siqayo deegaano ay dad ay ku nool yihiin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalka Algeria, Siciid Siyuud. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay sheegtay in shan qof ay ku dhinteen gobolka Jijel, afar qof oo kalena ah Bija, halka saddex kalena ay ku dhinteen Tizi Ouzou. Hay-adda gurmadka deg dega ee Algeria ayaa sheegtay in guud ahaan la diiwaan geliyey 159 dab oo ka kacay dhir iyo kaymo ku yaala 16 gobol. Ilaa hadda 90 dab ayaa la damiyey, halka ah dadaalada lagu xakamaynayo 69 kale ay weli socdaan. Maamulka ayaa wuxuu bilaabay daadguraynta ka hortagga ah ee lagu sameynayo deegaano dhowra, gaar ahaan Jijel iyo Al Taraf, kadib markii dabku ku sii dhowaaday guryaha dadku ay degan yihiin. Diyaarado iyo kooxo dhulka ka howlgala ayaa loo adeegsaday daminta dabka iyo sidoo kale ilaalinta dadka. Dabka ah ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli Algeria ay wajahayso kulayl daran, iyadoo oo heerkulku meelaha qaar laga filayo in uu gaaro 49 darajada Celsiuska. Algeria ayaa sanad kasta waxay la kulantaa dab kaymaha ah, balse abaarta soo noqnoqotay iyo sidoo kale kulaylka daran ee la xiriira isbedelada cimilada ayaa sii kordhayey siina kordhiyey xaaladda khatarta ah. Tan iyo 1-dii bishii May ilaa 20-kii Julaayo ee sanadkan, dalka waxaa laga diiwaan geliyey ku dhowaad 4000 oo dab, taasi oo aada uga badan tiradii la diiwaan geliyey isla muddadaasi sanadkii hore 2025-kii. Waa hagaag. Bal markaana dhanka Yemen haddaynu eegno, ciidamada badda ee dowladda Yemen ayaa sheegay in ay Badda Cas ay ku qabteen doonsiday qalab loo isticmaalo samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, kaasi oo la sheegay in loo waday dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Doonta ayaa waxaa lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha magaalada Almaqa ee fiidnimadii xalay. Ciidamada Yemen waxay sheegeen in qalabka ay si qarsoodi ah ay ugu soo direen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan dhanka Yemen, iyada oo loo waday Xuutiyiinta, sida ay baahisay wakaalada wararka Saba ee fadhigeedu uu yahay Sana Cadan. Ma jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashada, mana jiraan wax war ah oo ka soo baxay Xuutiyiinta iyo Iiraan. Warbaahinta militariga ee taageerta dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada badda ay rasaas ku fureen shan doon oo ay leeyihiin Xuutiyiinta, kuwaasi oo kusoo dhowaaday jasiirado ku teedsan marinbiyoodka caalamiga. Doomahan ayaa waxaa lagu qasbay in ay dhanka waqooyiga ay ugu laabtaan Xudayda, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ciidamadu ay soo rideen diyaarad dronis ah oo sahan waday. Biyaha Almaqa waxay noqdeen goob ay kusii xoogeysanayaan iska horemadada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Odayaal, markaana ee intaan u gudbina qodobada kale, bal markaan aynu ku hakano qadar xaysiisa. Waxaanu ku eegi doonaa qaybta dambe oo inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeysa iyo wararka xaaladda Bariga Dhexe. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena iyo wararkeena waxaad ka heli kartaan baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Iminkana xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka xaggeeda haddaynu eegno, iyada oo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji kala hadlay dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda iyo sidii loo abuuri lahaa xaalada suurtagelinaya wadahadal. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday wadahadallada ku saabsan qaab dhismeed meel gaar ah oo lagu soo jeediyey, kaasi oo lagu dhisayo marin ay maraan maraakiibta oo isku si ku meel gaar ah loogu sameynayo marinka Gaza, marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha Qatar oo maantii tegay Tehraan ayaa adkeeyey baahida loo qabo in la ixtiraamo madax banaanida dalalka deriska ah iyo xorriyadda isku socodka maraakiibta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dhankiisa Qatar uga mahad celiyey dadaalada joogtada ah ee ay ugu jirto dejinta xiisadda iyo taageeridda wadahadallada. Isla wararka Iiraan ee guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan Maxamed Bakhar Khalibaaf ayaa sheegay in dalkiisu ku jiro dagaal dhaqaale oo buuxa, isaga oo intaasi ku daray in Iiraan ay cadowga kaga adkaan doonto goobtan sidoo kale, sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee Iiraan ee IRNA. War kale oo la xiriira xiisadahan, Bakistan ayaa ganafka ku dhufatay cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Iiraan, arrin ugub ku ah Washington. Bakistan waxay sheegtay inaysan isku arkin in ay ku qasban tahay in ay dhaqan geliso cunaqabataynta oo Maraykanka uu kusoo rogay Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan Tahir Andrabi oo maantay wariyaasha kula hadlay magaalada Islamabad ayaa waxa uu sheegay in Bakistan aysan aaminsanayn in cunaqabatayn hal dhinac ah oo Washington kusoo rogtay Tehraan ay waafaqsan tahay sharciga caalamiga, isagoo intaasi ku daray in arrimaha jira lagu xalinayo wadahadal. Isniintii, xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo xiriir ah oo lagu soo rogay Iiraan, iyada oo maamulka Trump uu doonayo inuu kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee Tehraan si loogu qasbo inay samayso tanaasulaada dheeraad ah. War kale oo arrimahan la xiriirana, madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka nukleerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cadeymo adag oo muujinaya in Iiraan ay dib ay u dhisayso xarumaheeda nukleerka kadib weeraradii Maraykanka iyo Israel. Waraysi uu bixiyey Grossi ayaa wuxuu ku sheegay in wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukleerka Tehraan ay weli hakad ku jiraan dagaalka socda awgiisa. Waxa uu intaasi ku daray in qiyaastii 440 kilogram oo uranium ah oo si heer sare ah loo kobciyey ay Iiraan leedahay, welina ay taallo halka ay ku sugnayd xilligii dagaalka 12-kii maalmood ee 12-ka maalmood socday ee dagaalkii sanadkii hore dhacay 2025. Dhanka Maraykankana, macadka ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee US Theodore Roosevelt in markabkaasi uu isku diyaarinayo howlgal loogu dirayo Bariga Dhexe, kaasi oo socon doona in ka badan 7 bilood xilli dagaalka Maraykanka ee Iiraan uu sii socdo. Taliyaha howlgallada ciidamada badda Admiral Daryl Caudle iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka John Perryman ayaa wariyaasha u sheegay in Theodore Roosevelt iyo maraakiib galbinaysa iyo diyaarado dagaal loo qorsheeyey in ay bedelaan markabka US George W Bush ee fadhigiisu uu yahay Japan. US George W Bush ayaa toddobaadkii hore galay aagga Bariga Dhexe ee ay ka howlgalaan ciidamada badda Maraykanka ee taliska shanaad. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintani waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaan maanta ku soo qaadanaynaa.
Hubanti la'aan iyo jahawareer siyaasadeed ayaa ka jira Iiraan, iyada oo ay sii kordhayaan shakiga iyo wararka ku saabsan xaaladda hogaamiyaha sare ee cusub, Mujtaba Khamenei. Ee maqnaanshihiisa fagaarayaasha iyo xafiiskiisa oo joojiyey soo saarista bayaanada rasmiga ah ayaa dhaliyey warar dheeraada oo sheegaya inuu dhintay ama xaalad caafimaad oo adag oo daran uu ku jiro, sida ay daabacday majalada Maraykanka ee The Atlantic. Haddaba Mujtaba ma dhintay mise weli waa nool yahay? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Dhinaca Cabdikariin Timacade.
Warbixintu waxay sheegaysaa in shakigu uu sii kordhay kadib markii Mujtaba uu ka maqnaa munaasabadii xuska aabihii, hogaamiyihii hore ee sare ee Cali Khamenei. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay kumanaan Iiraaniyiin ah, mas-uuliyiin sare oo siyaasadeed iyo qaar kamid ah wiilasha kale ee Khamenei, balse Mujtaba laguma arag meeshaasi. Tan iyo markii uu xilka hogaamiyaha sare qabtay qiyaastii 6 bilood ka hor, lama soo bandhigin sawir, cod amaba muuqaal cusub oo Mujtaba ah. Mas-uuliyiin sare oo dowladda Iiraan ka tirsan ayaa sidoo kale sheegay inaysan la kulmin, waxaana kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji oo xubin ka ah Golaha Amniga Qaranka. Maxamed Xuseen Qoshawaad oo ah mas-uul hore islamarkaana qaraabo la ah Mujtaba ayaa sheegay in wax ka yar shan qof ay la kulmeen hogaamiyaha sare tan iyo markii xilka uu qabtay, waxaana arrintaasi uu ku sababeeyey taxadar amni. Warbaahinta Iran Wire ayaa sidoo kale sheegtay in xubnaha dowladdu aysan la kulmin Mujtaba tan iyo markii loo magacaabay xilka hogaamiyaha sare. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maqnaashaha Mujtaba dhinaca amniga laga fahmi karo, maadaama laga cabsi qabo in bartilmaameed uu noqdo weerar Israa'iil ama Maraykanku ay fuliyaan oo lamid ah kii lagu dilay aabihii. Macluumaadka kale ayaa sheegaya in uu ku dhaawacmay weerar lagu qaaday qoyskiisa bishii Febraayo, dhaawaciisana laga yaabo inuu ka hor istaagay inuu fagaarayaasha kasoo muuqdo amaba khudbado uu jeediyo. Si kastaba ha ahaatee, maqnaashaha daba dheeraaday iyo xogta xafiiskiisa kasoo baxaysa oo yaraatay ayaa sii xoojiyey wararka ku saabsan caafimaadkiisa shakiga laga qabo. Warbixinta majalada The Atlantic waxa ay soo xigatay shaqaale ka tirsan hay-ad dowladeed oo Tehraan ku taala, kaasi oo rumaysan in Mujtaba ama uu dhintay amaba uu galay xaalad dhimasho maskaxeed ah. Laba mas-uul oo kale ayaa la sheegay inay qabaan aragti lamid ah taasi. Laba ilo wareed oo dowladeed ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wararka ku saabsan Mujtaba xaaladiisa caafimaad oo sii xumaanaysa ay gaareen heerarka ugu sarreeya ee nidaamka. Qiyaastii 2 toddobaad ka hor, fariin lagu faafiyey barnaamij maxalli ah ayaa Iiraaniyiinta looga codsaday inay u duceeyaan Mujtaba islamarkaana ay u qalaan, iyadoo lagu sheegay in noloshiisu ay khatar ku jirto, balse warkan si rasmi ah looma shaacin loomana xaqiijin. Dadka ku dhow Mujtaba ayaase ku adkeysanaya dhinacooda inuu nool yahay. Qoshwaad waxa uu wararka geerida Mujtaba Khamenei ku tilmaamay qeyb ka mid ah dagaal maskaxeed oo lagu doonayo in lagu niyajabiyo dowladda iyo shacabka Iiraan, laguna cadaadiyo inay u hogaansamaan cadaadiska Maraykanka. Cabduraysa Davari oo hore u ahaa la taliye ama uga ahaa la taliye wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isaguna sheegay in Mujtaba uu caafimaad qabo islamarkaana dhowaan uu soo muuqan doono. Difaacayaasha Mujtaba waxay sidoo kale daliil uga dhigayaan in xafiiskiisu 27-kii bishii hore ee Julaay uu soo saaray fadwooyin diimeed, halka 9-kii Agostona lagu dhawaaqay inuu la kulmay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu kulan socday 7 saacadood la qaatay Mujtaba, iyaga oo ka wada hadlay dagaalka iyo xaalada dhaqaale. Isla maalintaasi waxaa sidoo kale lasoo saaray amaro lagu magacaabay jenaraalo dhowr ah oo loo dhiibay xilal sare oo military. Hayeeshee xafiiska hogaamiyaha sare ayaa tan iyo maalintaasi aamusnaa, taasi oo mar kale sare u qaaday shakiga ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Warbixintu waxay sheegaysaa in arrintu aysan ku koobnayn oo keliya su-aasha ah in Mujtaba uu nool yahay iyo in kale. Maqnaashihiisu waxa uu saameyn toos ah ku leeyahay habka go-aan qaadashada ee Iiraan, maadaama hogaamiyaha sare uu haysto awood ballaaran oo dastuuri ah, isla markaana uu yahay qofka ugu dambeeya ee kala saara khilaafaadka hay-adaha dowladda iyo garabyada siyaasadeed ee dalka. Inta uu maqan yahay, Golaha Amniga Qaranka oo ka kooban 13 xubnood ayaa si wadajir ah u maamulaya arrimaha muhiimka ah ee dalka. Golaha waxaa ku jira madaxweyne Pezeshkian, gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Khaliibaaf iyo taliyayaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo ku kala aragti duwan dagaalka iyo wadaxaajoodada, sida hadalka loo dhigay.
Khilaafaadka gudaha ayaa sidoo kale sii xoogeysanaya, gaar ahaan is-afgaradkii Tehraan iyo Washington ay ku gaareen Islaamabad bishii Juun. Inkastoo Mujtaba uu fariin ku taageeray heshiiska, haddana waxa uu tilmaamay in uu mabda ahaan kasoo horjeedo. Majalada The Atlantic waxay kusoo gabagabaysay warbixinteedu in Iiraan ay wajahayso doorashooyin masiiri ah oo u dhexeeya diblomaasiyadda iyo iska horimaadka. Inkastoo dastuurku uu cadeynayo cidda go-aamisa jihada dalka, balse maqnaashiyaha hogaamiyaha sare ayaa adkeynaysa in la ogaado in awood uu leeyahay inuu xilkiisa gudanayo iyo cidda dhab ahaan gaaraysa go-aanada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag daawadayaal, Nimca waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Wararkan iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogogeena kala duwan ee bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Waynu kulan dambe, nabadgelyo.